Xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Kulanti wacan oo wanaagsan ardayay, si walba maqalkeen idiin soo gaaraya, waxaad ku soo dhawaataan xubintii tartan aqooneedka oo subax walba oo Arbaca aad ku dhex dhegaysataan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nageyle. Xubinta waxaynu kusoo qaadanaa alaaba toddobaadka kulamadii la ciyaaray. Maalinimadii Isniinta ahayd waxaa markaasi la daahfuray tartanka juniorta dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nageyle, waxaana nasiib u yeeshay in lagu daafuro labada kooxood ee kale ah Elman iyo sidoo kale Holac. Natiijada tartankaasi ayaana xubinta ciyaaraha idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kale oo aad maqli doontaan kulamadii kale ee xiisaha badnaa ee laga kala ciyaaray tartanka fasalada iyo midka horyaalka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nageyle. Kooxaha kubadda cagta ee Marxaba FC iyo sidoo kale FC Qaran ayaa wada ciyaaray. Natiijo la yaab leh ayaa kulankaasi laga soo calaamadeeyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxaabihii markaasi kulankaasi ka dhex dhacay, natiijadii ay kusoo dhammaatay labada kooxood. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa fasalada sideedaad iyo sidoo kale shanaad oo kulan xiiso badan iyaguna wada ciyaaray. Qodobadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa inta ay socoto xubinta ciyaaraha ee tartan aqooneedka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nageyle. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, ardayay, si walba oo maqalkeen idiin soo gaarayo, xubinta qodobadii aynu kusoo qaadanay ayaan markaanu gudageli doonaa. Aynu ku horeyna, waxaa la daafuray maalinimadii Isniinta ahayd tartankii xiisaha badnaa ee juniorta dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nageyle oo markaasi loo qabtay ciyaartoyda yaryar ee soo baxaysa, islamarkaana fasalada kala duwan ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nageyle dhigata. Waxaana kulankii ugu horreeyey nasiib u yeeshay in lagu daafuro kooxaha kubadda cagta ee Elman iyo sidoo kale kooxda Holac. Waxaana guud ahaan ciyaartaasi ay kusoo idlaatay 9 gool iyo 5 oo markaasi ay ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Elman FC. Guuldaradii ugu horreysay ee tartanka ayaana la dhedhensiiyey kooxda kubadda cagta ee Holac. Tartanka ayaana waxa uu markaasi ahaa mid aad u xiiso badan oo ilaa toddoba kooxood ay ka qaybgalayeen. Waxaa markaasi aad sidoo kale aad maqli doontaan oo natiijooyinka kale ee kooxaha kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa maalinimadii Talaadada ahayd la ciyaaray kulamo ka tirsan tartanka fasalada dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nageyle. Fasalada sideedaad iyo sidoo kale fasalka shanaad ayaana wada ciyaaray. Ciyaartaasina guud ahaan waxay kusoo idlaatay 6 gool iyo 7 oo guushu ay ku raacday fasalka sideedaad. Hase yeeshee kulankii la wada sugayey, loo hamuun qabay, taageerayaal badanna kasoo qayb galeen waxa uu ahaa kii dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Marxaba FC iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Qaran. Waxaana kooxaha si kale hogaamiya macalimiinta kale ah Ustaad Ciise Ibraahim Axmed Marxaba iyo sidoo kale Ustaad Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Waxaana ciyaartaasi kasoo qayb galay taageerayaal aad u fara badan. Garoonka waxaa soo galay kooxda kubadda cagta ee Qaran oo laba kulan markaasi soo guuleysatay iyo kooxda kubadda cagta ee Marxaba oo iyana laba kulan markaasi soo guuleysatay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa cagtii joogsan weyse marbay ceeb la kulantaaye. Wixii ku dhacay kooxdii Yes I Can waa laga yaabay, waa lagu baashaalay oo waxaa markaasi la baray sida loo ciyaaro kubadda cagta, waxaana lagu dul qoray "Yes we can" beddelkii "Yes I can". Haddii aad laba kulan soo badiseen, annaguna sidoo kale waan soo badinay, ayaa la yidhi, oo cashir lama ilaabaan ah ayaa loogu dhigay garoonka gudihiisa. Waxaana la waayey qaar ka mida ciyaartoyda kooxda Marxaba. Waxaana qaybihii dambe ee ciyaarta garoonka soo gaaray macalinka caanka ku noqday Yes I Can. Waxa uu bilaabay dhiirigelin iyo qayladhaan markii ay xeero iyo fandhaal kala dhaceen oo hortiisa ayaa lagu jiiday wiilashiisa. Waxaana ku baashaalay kooxda kubadda cagta ee Qaran oo kulankii saddexaad guul gaartay. Goolka hore oo ahaa mid aad u qurux badan oo lagu dhisay baas cajiib ah ayaa waxaa shabaqa ku dharbaaxay kabtanka kooxda Qaran Ismaaciil Axmed Xasan Shaka. Shabaqa ayuuna bum ku siiyey kubad markaasi aad u qurux badan oo ay kasoo wada shaqeeyeen dhammaan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Qaran.
Bum buu ku siiyo Shaka.
David De Gea deceived.
Pum.
And Manchester United.
Pum. Shakalaka. Pum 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 pum.
Goolkaas kadib shabaqa kooxda Yes I Can Waa FC Marxabe. Waxaa deris la noqday goolasha oo sidii roobkii uga soo da'ay lugaha iyo madaxyada ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Qaran. Inkastoo aan la dhihi karin ciyaar ayay soo bandhigeen kooxda kubadda cagta ee Marxaba, haddana waxa ay la yimaadeen saddex gool. Waxaase uga rooneyd inaysan ba dhalin, waayo waxaa laga dheliyey darsin goolal ah oo la mid ah 12 gool, waxaana magacii Yes I Can bedelay No I Fail. Waxayna kooxda Marxaba iyo macalinkoodu sheegeen markii ay labadii kulan ee ugu horreysay ay badiyeen in ay ku guulaysan doonaan tartanka oo ay iyagu u cadcad yihiin, balse waxaa ka hoos baxday in ay xasuusnaadaan in ay tartanka qaybihiisa hore marayaan oo aysan u hanqaltaagin ku guulaysiga tartanka.
Hashageel howdka saray hunguryeesataa, wixii hoos ku yaal hamigeeda ma siise.
Ciyaarta ayaa guud ahaan waxa ay ku soo idlaatay 12 gool iyo 3 oo ay guushu ku raacday kooxda kubadda cagta ee Qaran oo uu hogaamiyo Ustaad Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Dhammaan taageerayaashii kasoo qayb galay iyo kooxaha kale ee tartanka ku jira ayaana ku maadsanayay kooxda kubadda cagta ee Marxaba iyo macalinkoodii. Waxa ayna garoonka ka soo baxeen ayagoo dhahaya: "Maxaad noogu maadsanaysaan? Danta miyaa la isku nacaa?" Cataaw, isxumayn iyo sidoo kale caloolxumo ayayna ku seexdeen habeenkii xalay ahaa. Dhanka kale, taageerayaasha kooxda Qaran iyo ciyaartoyda ayaa ku qaylinayay ciyaarta kadib magaca Kabtan Shaka, iyagoona si weyn markaasi ugu sacbinayay, maadaama uu ahaa ninkii kala diray kooxdii Yes I Can oo markii dambe isku bedeshay No I Fail.
Say shaka like a boom. Come on and everybody burn the room.
Kooxda Qaran ayaana fariin adag u dirtay kooxaha kale ee tartanka ka qaybgalaya. Guud ahaana ardaya, intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa xubintii ciyaaraha ee barnaamijka tartan aqooneedka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Negele. Intaan ku kulmi doono xubin caynkan oo kale, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.